Halkanina waa Cirjoona TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Qodobada warkayaga caawa ku doorka roolana waxaa ka mid ah roob lixaadleh oo caawa malaadiiqay ceelka Hargeysa, ina Moogo markuu tegey tilmaamay inuu 5 sano soomanaa, Suldaan Wabar oo ay beelaha Habar Awal ku muuneeyeen gaadhi bacaadka dhambalaya, Hawiye oo ugu baaqay beelaha Daarood inaan waagu ugu beryin Muqdisho iyo cawaankeeda, Xamar oo laysku ayaayurtay, ee garaadada beelaha Dhulbaante oo ka duraantay inaan kufsiga la daynin balse la yareeyo, khamrigana kabashada laga daayo oo la qurquriyo, ina Dhool la yaray iyo Cismaan Afgaab oo is soo qanciyey, reerkii Soomaali la odhan jiray oo garabka iyo cagtowdaba ku dhigay dalka Hindiya, iyo weliba Sheekh Shariif oo ka soo dhex hadlay gurigii Cali Bahdi xabadda kaga gaban jiray. Qodobada iyo qodobo kale barnaamijkeena caawa ku maqli doontaan, balse inta ka horeysa channelka subscribe saara dhammaantiin, muuqaalada soo gareysay fogeey meel gaarsiiya. Wixii fikir ama faalle ah ama xog ah ayaad haysaana xagga hoose noogu soo xariiqa. Cali Ismaaciil Carab, kulanti habboon, soo dhow baa kuleeyahay, habeen wanaagsan. Maxaa waraya waxaa la haysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Waxaan hayaa raxmaddii Ilaahay oo caawa meel kasta laga soo sheegayo.
Waaya.
Magaalada Hargeysana malaadiiqday.
Waa gartaa.
Meel walba ay biyo marayaan.
Haye.
Dee Ilaahay subxaana watacaala dee wuu sheegay, wuxuu yidhi wuus dabadeed baanu dee keennaa roobka.
Waaya.
Dadku way niyo xumaayeen.
Waan gartaa.
Aadna way qalbi xumaayeen.
Waaya.
Ila waxma haystaane markay cirka eegaan ama ay xilliga tiriyaan, waxaa soo footaarisay welweliyo walbahaar.
Waan gartaa.
Marka caawa Ilaahay waa nimceeyey.
Waaya.
Dadkii waa inoo nimceeyey dhammaantiin.
Waaya.
Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa marka hore raxmadda ballaadhan ee uu shubay.
Waan gartaa.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu inoo soo kordhiyo oo wax nagu filan ina siiyo.
Waaya.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu dee abaaraha iyo dhibaatooyinka inaga jebiyo.
Waaya. Inuu dhammaanba dalka Somaliland iyo meel kastoo dad islaami joogaan.
Meel kasta oo ay dad joogaan, ama muslim ha ahaade ama gaal ha ahaadee, inuu dee roobkaasu maasheeyo.
Haye, gaalada ma loo duceyn karaa horta?
Soo bini aadam maaha.
Haye.
Waxa weeyaan dee raxmadda Ilaahay. Ilaahay isagaa gaalada iyo muslimkaba dee quudiya labada.
Waa runtaa.
Marka waxa weeyaan.
Alxamdulilah baanu leenaha.
Ha, ilaa iyo hadda wax waxyaalo uu geystay ma maqal.
Waaya.
Ciddii ka war hesha, ama ha yaraato ama ha badnaato, Wadala soo xidhiiri karaa.
Waa inala soo xidhiiri karaa. Waa inala soo sheegi karaa. Waaya, ka soo gurub Calow, ina Mooge oo markuu tegey tilmaamay inuu 5 sano soomanaa oo wax mushaara qaadan.
Marka muxuu cunayey?
Dee muxuu cunayay? Wixii Ilaahay u qoray kale rasaaqadiisa cunayay.
Dee ila Ilaahay wuxuu qoray kuma weydiine. Ila ninkuu shaqaynaya oo dee Dad buu shaqaynaya, soo maha?
Dad buu shaqaynayay.
Dee mushaahar buu leeyahay maayirku, dee mushaahar buu leeyahay.
Waa runtaa.
Xildhibaanada kalena dee mushaaharay leeyihin.
Waa run.
Marka isagu kiisa.
Dad buu siinaya laga yaabaayo, meel bay ku baxayiin kale.
Dee markaa xaguunka masaajidka ka doonanaya iyo tareerka iyo la hawlo badan iyo Iyo dadka u imanaya shaxaadaya iyo
Dee Soomaayir ma aho. Waxaasoo dhan. Dee ma garanayo, laakiin wuxuu waxba ma qaadano, intiiba bilaa mushaar baan ahaa.
Waxaan filayaa adaa si khalad u fahmay.
Saasuu yidhaan qura anigu.
Mushaharkaygii ka badan ma isticmaalin buu dee yidhi baa laga yaaba.
Maya, hal bil maan qaadan buu yidhi. Midda kale waxaaba tahay dheerayd werwarkaan qabe timi iga daadiyey buu yidhi. Talow bisha dambe shaqaaluhu mushaar ma helayaa? Talow sidan ma noqonaysaa? Talow ma isku beegmaysaa? Talow ma islekaanaysaa?
Ma mushaharkiibuu ku daray markaa?
Dee waa taybi maan ku darayay buu yidhi malaha.
Maya, horta mushaharkiibuu ku daray markaa dee.
Dee waabuu qaadanayba, muxuu ku daraa? Mushaar muu lahayn be. Saa taha horta, Cali.
Haddaba waa yahay, dee golaa deegaanku ku leeyahay taase.
Haye.
Dee warqadahay qoraalaha ka qaadanaya.
Ina wiwaabaad ka qaadan markaa?
Ina wiiwaa baan ka qaadanaya, haa.
Waaye.
Weliba waxna baa ka daynaya waan odhanayaa dee.
Maxaad ka daysaa marka hore? Miyaad lahayd booxan waxba ka daynaya dad waxaad qaldajeexaysa.
Dee sooma odhan maayarkii mushahar ma qaadan. Lacagtaa uu cunayey ee dee isticmaalayay maayar. Dee horta waa in la helo meesha ka timi.
Waaya.
Ya.
Waa garta. Dee imika waabu tegay Calaw, muxuu ku leeyahay mushaar ma qaadanayin? Soo ka tegey ba.
Wareedhe. Hanti dhowrkii miyaana maqlay?
Ma waa maqlayeen oo public buu ka hadlaa.
Haye.
Waka.
Aniga warqadahay qoran.
Lacagtaa la doonayey.
Anaa lacagtaa ka qaadanaya.
Naga tagniyo, meel walba lacag anaa ka qaadanaya. Madaxweynaha dhahay ii daa madaxweyne mushaarkaaga.
Dee miyuu ii daayey? Soo kaas ka watay hawshiisii maaha.
Kanaa dadaa ku daayo.
Haa.
Waaye, ka soo gudub.
Ma labada nin iskureerkii miduuna iga xishoodee. Dee waxaan leeyahay maayar egas maayar iigu qor aniga warqad, anaa ka qaadanayana wiwaaye.
Oo wallahi waan la sii jeesanay madaa.
Albaabka la dhaafi maayo.
Waaya, ka kaalay.
Hadduu dee yidhaaho waa cusub haye ii yarkaadi. Waa u yarkaadinaya dee.
Laakiin wax kale ma ogoliye.
Laakiin wax kale ma ogoli.
Waaya Calow, beeshaadii ama beeshaada afhayeenka ahayd Suldaan War maanta way ka geejisaa. Libaax bay ku dhufatay bay dhahdeen ciyaalku. Maanta libaax bay ku dhufatay, haddaba gaadhi haar toba ayay soo bandhigeen oo ay gacanta ka saarayaan. Bal ka warran.
Waxa weeye waa ku hambalyeynaya meeshaan afhayeenka u ahay.
Waayahay.
100% baan ku hambalyeynaya. Si wanaagsan oo fiican oo sharaf leh oo raganimo leh ayay dee yaalaan.
Waa gartaa.
Meeshan dhowr goor baa waxaan kugu idhi, meeshan dhowr goor baa waxaan kugu sheegay ama aan kugu idhi, wax Somaliland ka sarreeya oo doonis Somaliland ka sarreysa male.
Waaye.
Dee waana caddaata.
Somaliland waxaad leedahay iyagay ku bilaamataa, iyagana ku dhumataa.
Iyagana ku dhamaata.
Haye.
Lacagtoodii hantidooda ayay ku bixiyaan.
Waay.
Waxay ku bixiyaan dhaqaalahoodii ku bixiyaan.
Waay.
Dadku inuu wanaagsanaado oo Somaliland lagu wada qanacsanaado lacag bay ku bixiyaan oo laalush bay ku bixiyaan.
Waay.
Dee adigu reerkan iskama taageerin.
Waay.
Adigu reerkan iskama taageerintee.
Waa gartaa.
Cidda keliya ee 100% noqonaysa waa iyaga.
Waay.
Reerka ku xigaana waa Arab.
Waay.
Reerka kusii xigaana waa Habar Jeclo.
Waay.
Saddexdaa qolo weeyaan.
Garxajis maxaad u reebta? Waxay ka haya imika.
Waxoodu waa dan.
Haye.
Waxoodu waa dan.
Waa dan. Haye.
Waxoodu waa dano. Dantay ka eegaan.
Waan gartaa.
Haddii ku arki waayaan, way iskaga tagaan.
Waxaad leedahay waxa weeye kursi ku muslim.
Haddaa maxaa adiga soodiga ogaa maaha wixii dhacay?
Haye.
Taariikhdan baa dib loo raacayaa. Waa la ogaa.
Dee calow.
Ilaa iyo iminkana waxyaalihii lagu diidanaa dee may wadadayna, waxyaaba badan bay faraha kula jiraan.
Waay.
Gabdhadii.
Qoladana de waa taas, way sii wadayadaan xilkiiba haynin.
Iyaguna iyagoo aan xilba haynin oo dowlad haynin oo halkaas ka fadhiya ayay dee ninkaa odayga ah ee Cira u yeedhay uu ka seexday.
Suga socda.
Dee wuu soo hoydo, wuu ka seexda ninkii u yeedhay. Miyaad aragtay dee iyadoo dib loo hadlayo?
Muxuu doonaya? Dalkiisii buu yimi oo waxaa miyaanay ugu filayn gobolkii laga eryaday ama dalkiisii uu Muuse ka eryaday oo loo soo daayay baa ugu filan wax walba.
Maya, dee gobonimada yaa meesha looga baahnaa.
Haye.
Haddii ninkii inoo yimi, waynu reer ahayn, waynu Isaaq ahayn, waynu beel ahayn, dee ninkaas wuu inoo wada yimi.
Ma Somaliland buu yimi mise Isaaq buu yimi?
Hortay dhegeyso, Somaliland lahaane Isaaq buu yimi.
Haye.
Ninka u yeedhayna madaxweynaha qaranku ahaa.
Kii eryaday madaxweyne qaranku Isaaqa buu ahaa.
Cid dee ma jirin.
Haddaa kii rasaasta la dhacayuu ahaa ee magaalada ka saara.
Dee risaasta isaga risaasta bilaabay.
Hadduu bilaabayna maanta muxuu taas bilaabi waayay?
Dee waa la heshiiyey.
War Muusa erye iyo qolada leedahay afhayeen baan u ahay ayaa eriday.
Maya, adaa dhegeyso, taa adaa caddayn doonee.
Haye.
Waxa weeyaan
Adaa caddayn doorta, maxaad noo leedahay?
Dee aduu sodiga yidhahda maxaa dhibay ku jira?
Waayo wad.
Reerka kan cidna ma eriyo.
Waay.
Cidna ma cayrsado.
Haye.
Cid kastoo Somaliland wanaaggeeda doonaysa ayay jecel yihiin.
Waay.
Ciddii ay arkaan iyadoo ay ka biyadiidsan tahayna way u yeedhaano, way ku qanciyaan.
Wabay laaluushaan.
Way laalushaan.
Waay. Dalka xaggoodu ka dhimi waaya leedahay.
Gobonimadu waa sidaa.
Waa gar.
Qolada Garxajisna ninkaa way u joojin waayeenoo way ka seexdeen.
Waay.
Way ka gabadeen gabdhadii. Cid wax siinayaan baad ogeyd wixii ay badeen ninkii la odhan jiray Bagi.
Ya. Watacala maxaad meelaha xun aad u taataabataay aad?
Runtaa la sheegaa.
Haye.
Odigii dee Bagi odigii ogaa.
Meel gaadhsiina Bagi.
Meel abti u ahayn.
Ma yaabtay wiin.
Gaadhina mahayna, bahal buu iska tuuray mishaartu oo meel yaallay baa lagu cameeyey.
Waaye.
Kiina biriishka muu dhaafinba.
Waa garta, isagoo meel taagan weyna ka arkayna oo istaagayba.
Halkaasuu ku goosta.
Waay.
Bir guuxdaa.
Waa laga waayey.
Waa laga waayay.
Waaye.
Gabdhadee.
Qoladana wada aragtaa de ninaan iyagu mas-uuliyadda ka saarnayn.
Mar haddaan qolada Habra walmarta ceebta laga maydhay, aanay sidaa imika ay sameeye aanay samayn, sidii ku dhacday Bagi ayuunbaa ku dhici lahayd oo waxaa la arki lahaa odaygii oo gaarigiisii horena meel kaga tegey oo uu dhaqaaqi waayey, mid dambana uu kaba lugeeyeyba ama dhaweeye ka raacay.
Oo aan mid dambana la siinin, kiisina ka xumaaday. Oo dee waa nin gaari kale oo socdo niyadda ku hayey, kii horena mu dayactirno uu ka xumaanaya leene.
Waa caynka ah.
Haye.
Intaa buuri la wareegayay iyo Sanaag iyo meel darane. Gabdhadii.
Waa gartaa.
Marka waa hambalyeynayaa sheekadaas iyadoo halkaasi ku dhanta.
Waaye calow, duulkii Hawiye horta Xamar waa laisku ayaayurtay, rasaastaa caawa xal beeshay. Waad arkaysa gurigii ra-iisul wasaare hore Khayre waa tii maanta ka dhexdhacaysay. Sheekh Shariif meel buu ka soo hadla. Waxay ku baaqaan duulkii Daarood la odhan jiray inay ka baxaan inta waagoo beriyey magaalada uga baxaan. War magaalada waa magaala Hawiye dhahan iyagu, buuqa nooga daaye, bal ka warran.
Waxa weeyaan intii dee dowladdii laxaa Soomaaliya burburtay, dee nin waliba deegaankii uu lahaa unbuu joogaa. Ilaa iyo hadda cid ku soo korodha Ma jirto.
Ma jirto.
Halkii uu badnaa ama majoritiga u ahaa ayuunbuu joogaa. Haddii laga dayn waayo quja-qujada, dee waxa weeye nin waliba halkii uu lahaa buu dee sheeganaya. Xaggan dee inagu dowlad baynu nahay.
Ee koonfur inaga xigtaa dee dowladii kama jirto.
Waay.
Ninkii la odhan jiray gala dagaalka iyo ragguu wataa dee Subula iyo Wacdara la galeen meesha.
Waay.
Subula iyo Wacdara Ayaa la galeen.
ayay la galeen. Waa gartaa.
Dee iyana way ka jawaabeen.
Waa gartaa.
Waxay dhahan gala jaamcow, war waxaad nooga warrantay dee cidda ku soo dirtay iyo ciddaad ka socoto iyo ciddaad wakiilka ka tahay iyo wadiga naga cabanaya meesha Hawiya kugu jaray ama uu ballanta ballan aad la gashay uu kaaga baxay, dee noo sheeg bay ku yidhaaheen.
Wuu sheegi waayey.
Wuu sheegi waayey. Dee waxay yidhaaheen adigoo kale isin dee ma noqon kartid, cidna isuma keeni kartid, cidna ma dhexdhexaadin kartid, wanaag iyo nabadna kama shaqayn kartid. Faraha dhiig ku leedahay.
Waay.
Faraha Ayaa dee dhiig ku leedahay.
Ayaad dhiig leedahay. Iyo guur garmaamow.
Kataal taarikh lagu soo ridaa gees walba firiiriye waa inta inkaar kugu gabtiri wax iga gaadhaane waxba aniga haygeeda gurin gelina haysiine iga gurgarmaama weeyaa laigu kaa gubina bay yidhaah.
Warbax.
Na dhaaf bay ku yidhaaheen.
Haye. Muqdishona waa magaalo Hawiye.
Wax Daarooda oo waagu ugu baryaya ma jiraan bay yidhaaheen.
Annaga ama soconayna bay dheheen ama isdeynayna, adiguna dhaafoon idinku.
Na dhaafa bay yidhaaheen.
Haye.
Go-aankooda saasuu noqda.
Waa garta.
Tanna dee waxa weeyaan waa un Hawiya nimankay sariyanayaayo. Hawiya waxay yidhahdeen magaaladan dagaal ka dhici maayo. Dagaalna kama ogolin. Hantida taallana annagaa leh. Hantida taalla Dee annagaa leh.
annagaa leh.
Guryahan ka dhisan muraayadaana annagaa leh. Iyada iyo meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb midna qashar ka dhici maayo bay yidhahdeen.
Dhuusamareeb.
Qolyaha Daaroodna waxay yidhahdeen maariya ceeb la'aan Dee nagu dhaafa.
nagaga baxa.
Dowladdii ay sugayseen ama meesha u timaadeen haddii 4 sano la doortay, afartii way dhammaatay. Iminka Hawiyun baa go-aan ka gaaraya meesha.
Waa garta.
Dee niibtaa laysu dhiibay.
Dagaal baa dhacay maanta. Gurigii ra-iisul wasaare hore Khayre wuu ka dhex bilaabma. Sheekh Shariif aan jiwad arkaysi, bal ka warran.
Ninkii la odhan jiray Sheekh Shariif baqdin baa ka muuqatay. Wuxuu galay guriga Cali Mahdiye uu kaga gaban jiray xabadii Cadiid, Allah u naxariistay labadoodaba. Waagii dagaalkii 4 biloodka ah halkii uu ka socday weeye.
Wuu kasoo dhex hadlay, kii kasoo dhex hadlaa.
Kiibu ka soo dhex hadla. Caawa waxay u egtaa habeenkii Sheekh la caydsanaya Xasan Sheekh Maxamuud ee Farmaajo caydsanayay waa gurigii uu galay.
Gurigaasi markaa ma bil birufa xabadda ma karamaya?
Adigu haa, waxyaaba badan baa uu leeyahay oo dee gaashaan badan baa lagu sameeyey. Xaggana waxaad moodaa Sheekh Shariif inuu caawa u eegyahay habeenkii Xasan Sheekh Maxamuud la caydsanayay gurigaa galay iyo caawa aad bay isugu egtahay. Waana isku dhowdahay. Berina waxay ku baaqeen inay isu soo baxayaan.
Waa afartii bisha.
Oo afarta bishii weey. Isna wuu diyaarsaday wuxuu haystayba.
Ciidankii Turkiga u tababaray iyo gaadiidkii iyo hubkii.
Wixiiba dibadda u soo saaray.
Waay, beri waa la isku hayuuranaya baa tiri.
Waa la isku hayaayuranaya, laakiin waa laga adkaanaya nimanka mucaaradka indhahan arko. Cabdi Qaybdiid baaba lahaa wana laga adkaada.
Mu odhanay?
Nacam.
Waayo, Khayre maxaa lagu maagay gurigiisa saas uga dhacda?
War Khayre waa fule maalin reeyaa kurkargasho badana. Ya.
Waa garta.
Maalin buu askar soo caysada dowladdii. Dee maantana wuu ku celiyey. Markaa dee waa la buufiyey.
Waa garta.
Haddii bedelkeeda leeyahay waxaan umalaynaya isla waxaa kusoo socota berigii aan Kuwait, sheekadii Kuwait oo kale. Miladada qaadatay unbuu dee ula wareegayaa baan umalaynaya.
Ceeb baa halkaa ka socotaa.
Ceeb iyo nacdiir baa ka soo socota.
Waayo calawe, duulkii Dhulbahante ama garaadadii garaasaleedaana hadlayaan arkay, muxuu ka hadlayey?
Wuxuu ka hadlayaa laba arrimood buu ku baaqa. Kursiga yaa la day buu yidhi, hala yareeyo.
Yaa la deyna, hala yareeyo. Oo bishii oo kale shan kursi oo kale halkii ay 100 kursi ka
baalku xidhiidhka ahaa. Mamacdi wuxuu yidhi waxaa ka daysaan faylkan dee laga gelayo.
Oo dee midhmidho kusoo dumarka.
Habla ahaa. Midhmidh yaa laba laba ka dhigaan u qaatay anigu. Khamrigan na aa kakabanaysaana kaatida bedelo, qurqura qurqura ka dhiga.
Marka muxuu markaa soo kordhiyey?
Wuxuu soo kordhiyey mabuu hadla caqligala khamriga halka mamnuuco.
Bareeg baa u samaysteen ay dhaheen khamriga lagu shubo.
Shan baraagood baa lagu shubaa.
Waa laga soo darsanayaa.
Meel walba waa ka yimaadaa. Og buu yimaadaado, wuxuu yimaadaa Buqlakiin buu yimaadaado, wuxuu yimaadaa Qorlugudo, wuxuu yimaadaa Habar Jeclaa badda soo iibsataa.
Habar Jeclo tuti ay hadleen ciidamadu yaa dhaheen ma halkaa wax dambe kasoo leehi karaa ma jiraan.
Waxba kama jiraan, dhegeysanayo. Waxa waa la isloog.
Salimada baa cabtay baalka.
Waad cidii doontaa cabtay dhegeysaada. Ila silmada dadkii ka mid tahay.
Haye, iyo dalka.
Waa laga ganacsadaa. Halkaa intuu kasoo baxaaba ceerigaaba halkaa ka galaa iyo xiis iyo mayd.
Maxaa noo lahayd uma islayna dal Dhulbaanta waaya islamadaasi.
De waxa weeyaan wixii kale laysku arki ba laysku dilaya.
Waay, aan ahayn.
Laba arrin.
Oo maxaya?
Waa khamri iyo qaad.
Labadaa waa ku heshiisay inaad ku balantaan.
Labadaa waa heshiis baad ku nahay. Wixii kale waa la isbuufinaya.
Waa garta.
Laakiin labadaa la iskuma dili karo. Waa go-aan dee rag wuxuu isku ogyahay ma qarmoona dee.
Waay, marka iminka waxay dhaheen bahalkii qurquriya kofsigana yareeya.
Hadeynina laakiin.
Hadeynina.
Waay.
Hadal garaadada Dhulbaante mid iyo laba mooyaane iyo dee waa badka dhaansi iyagaa ugu badan oo cababaanka.
Falaaxatada ka darsanaa.
Falaxatada ka darsanaa.
Waay.
Ribayna maayo, waa xaqiiq.
Waay, calowe ina Dhoola Yare iyo Cismaan Afgaab maxaa baase maanta ay iska doonaan? Maanta iyagoo joogaan arkay baraha bulshada.
War ninka waa loo yeedha.
Haye.
Waa la soo qanciyey maanta.
Maxaad ka hadlaysaa lagu yidhi?
Maxaad ka hadlaysay baa lagu yidhi.
Haye.
Dee buuggiisi baa la tusaa.
Dee sokeynimi kala baabuu leeyahay, musharax baan weli ahaye.
Madaa dhegeyso.
Waxaa iska sheegsheegaa lagu yidhi ay taa.
Mada dee runtaa loo soo sheegay.
Haye.
Dee golaa dhexe kuma jirtid baa lagu yidhi.
Haye.
Meeshana lagu dooran maayo musharax.
Haye.
Waxaad meesha uga qaylisaaba dee ma jirto.
Waay.
Dadkana dee beenta u sheegtayna saad u qancinaysa adigaa yaqaana.
Waay.
Marka labadaasi way soo heshiiyeen.
Waay.
Maanta runtii iyo xaqiiqdii buu soo ogaaday.
Waay.
Waxaan ku garanayaa inuu soo ogaaday. Waa kii lahaa ayaa sawirkaa qalad laga fahmi.
Waa garta.
Xaqalada laga fahmaa, xaqalada laga fahma wuu iska cad yahay.
Warku waa cad yahay.
Beri bay dafooda isla gelayaan labadii nin ee walwalaa ee Boqoraabi iyo ninkiina guri.
Ayay isaga fadhiisa gelayaan.
Aroortii iyo ina Dhoola Yare. Aroortii ka dhex bilaabmaysa.
Maxaa lagu sheegay buu ku odhanayaan dee soo maha wixii lagu ila warka waa helayaan.
Sawir baabay soo wada galeen.
Waay.
Maxaad ka rabtaa ay ka doonay?
Warkaa waa la caddeeyey.
Warkaas wuu dhan yahay.
Waxaad tidhi reerkii Soomaali la odhan jiray oo garabka iyo carshawda ku dhigay dalka Hindiya.
Yow hodheel baa gubtaa la yidhi.
Haye.
Dad badan oo meesha dawo u tegey baa joogay baa la yidhi.
Dhakhaatiir u tegey oo Soomaaliya. Haye.
Yow meesha waa lagu dhintaa la yidhi.
Lix qof.
Lix qof baa dee Soomaalida la sheegaya.
Haye.
Qoomiyadaha kalena waa badan yihiin.
Waay.
Lixdaa qof weli lama soo kala cadayn meelaha ay ka kala yimaadeen.
Waay. Ee dalkeena Somaliland dadkii Hindiya kaga maqnaayow ka war doonaad leedahay.
Aad iyo aad uga war doona.
Haye.
Arrintaana soo xaqiijiya.
Waay.
Inkastoo dadku iminka telefoonna haystaan oo dee si yaroo fudud ay Oo markiiba la ogaanayo.
Minidkiiba la ogaanayo.
Haddana wixii halkaa ka dhacay waan ka tacsiyadaynaya cid kasta oo wax ka soo gaadheen oo Soomaali ah.
Ahe. Tacsi tirayare.
Ama dhimasho ha noqoto ama dhaawac ha noqoto. Wixii dhintay waa uga tacsiyadaynaya in Ilaahay jannadii uu ku casuumo, wixii dhaawacana u boogadhayo.
Waa garta.
Ayaan Ilaahay uga baryaya. Wixii kale ee muslim halkaa ku geeriyoodayna waan u tacsiyadaynaya noocay ahaayeenba. Arrinkaa wixii waree aad ka heshaan nala socodsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Masaajidka Suleyman barnaamijka yaale weeye, Masjid Nuur Badweyn weeye. Walaalayaal, waad aragtaan, waxaan soo gaaray adduunka $3,000 buu ahaa. Qalab baan soo siinay, adduunkaan soo siinay, waa u yaalaa halkaasuna maraya. Haddeerta waxaan u haynaa gacanta ugu haynaana ma jirto, binaadiisna hadday bilaabmaysa. Walaal, waxaan halaga soo qayb qaato, hala soo caawiyo, si fiican halaga soo qayb galo, maasha Allah. Walaalayaal, wixii Ilaahay loo sii dhibtay weeye, wixii masaajid la gashaday oo wax Ilaahay loo sii dhibtay oo wax Ilaahay amaansaday, waa sadaqa tijaariya weeye, waa camalkaan go-an weeye, if iyo aakhiro anfacaya qofka. Xataa maytaadka hadda dadka xukuumadda muxsiniinta hadeerto dadka ugu fiican waxay ugu lacagta badnaa hadda intaan soo gaadhay dad waalidkood wax u dhigay bay ahaayeen. Ilaahay ha kaa tirsiiyo. Sidaas oo kale ha laga soo qayb qaato walaalayaal, hana lala dhiso masaajidkaas. Waxa weeye Masjid Nuur Badweyn, Telesom iyo Somtelba waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. WhatsApp iyo koob ahaan kool ahaana halkaasana ka soo xidhiirsan walaal, sidii aan soo xidhi jirteen waana ku mahadsantihin. Allah ya baark, Allah barkay, Allah barkay, xafidakum Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.